Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan gorol goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina iga fogeeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Waaya, haddaba maanta rag baynu sixiniya taabanaynaa. Halkaa bal eega waxa ku qoran ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, maantana isku qaawin. Halkaa maxaa ku qoran oo Facebookiisu ku soo qoray? Dalaal yahow noo dhuuntay. Dee balo fiirsada haddaba, dalaal yahow inoo dhuuntay soo dhaadhac. Waad arkaysaa. Haddaba Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay, dad waxaad ka soo jeedda waa la garanayaa. Adigoo caynkaas ah in madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalliha ka noqdee, mudane Daahir Riyaale Kaahin, in aad erayada aad Facebookagaad ugu soo qorto, horta waxaynu leenahay waa mid ayaan daran adiga ku haysata. Waayo weligay waxaa maqli jiray laangaabku waa ahlunaar. Waayo laangaabku adduunyaduna wuu ku cishoon yahay, aakhirana waa ahlunaar. Waayo la'annahu waa nin ka yimid xerogeel aan waxba ka ahayn gobolka Awdal iyo Somalilandba. Haddaba wuxuu sidaa u leeyahay, si fiican u akhrista qoraalka, wuxuu sidaa u leeyahay wax kale maaha. Daraad hore markuu tegay Daahir Riyaale magaalada Boorama, hadallada saxda uu ka hadla ayuu ka gubanayaa. Haddaba ninkan yaree Nimcaan Hilaac la yidhaahdo, ahana dadka farakutiriska ah ee sii tafiir go'ay ee magaca Gadabuursina raba inuu dadka ku aflagaadeeyo, annagu kaa yeeli mayna. Haddaba reerkaad ka dhalatay waa la garanayaa. Daahirna waa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hoos loo dhaadhacana Gadabuursinimo marka la yidhaahdo, hadda waa nin Jibriil Yoonisa oo laandheera ah. Gadabuursiga dhana la sheego waa Jibriil Yoonis in yaro lagu qurxiyey. Xaqiiq baan igala hadlayaa. Dadka xuno nyuxnyuxnyuxda haya ee Daahir Riyaale daba dhigtay, Daahir Riyaale danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka talinayaa, waana mid uu ku saxan yahay. Bari iyo galbeed buuna madaxweyne u soo ahaa, maamuusna wuu ku leeyahay. Shacabka reer Somaliland oo dhan baa u sarakacay. Haddaba waxaan leeyahay dhegihiina fura dadka xanuunsanaya. Maanta xaqiiq baan ka hadlayaa, dhegihiina fura. Nimcaan Xillaacow, haddaa wax tarayso, odaga adeerkaa ah ee ugaaska lagu sheego raggii gawryacool afka rasaaska geliya weeyaan. Haddaba reerkaa Jibriil Yoonis la yidhahdo, xaqiiq baan kala hadlayaa, waana reerka ugu tunka weyn dadka degan galbeedka Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Tiro iyo tayana Ilaahay siiyey, ayagaana afka xabad ka geliyo, rasaas kala dhacay oo gawryacool ka celiyey. Waa eeg, waa karti ay leeyihiin weeyaan. Waa ila annuhu xanuunka odagaa adeerkaa ah ee ugaaska sheeganaya ee Cabdirashiid la yidhahdaad ka keentay. Anigu xaqiiq baan ka hadlaya maanta, wallahi inaan cidaba ula joojinayn. Waayo sababtu waxa weeye Daarood ismood baa tahay. War imisaa annaga noola soo dhex maray oo Daarood inoo soo dhex mareen, laakiin qadiyadda laabtaa ka aaminsanna annagu Somaliland deser oo weliba dhaqaale diidnay. Gadabuursi hadlaya maba arki karaanba Daaroodka. Adna halkaasaa lagaa soo maray oo waynu ogsoonnahay. Haddaa wax tarayso, adeerkaa suuliyada ku yaalla Jigjiga iyo Addis Ababa ayoo dhex seexdaaye wax u qabo. Laakiin Daahir Riyaale in aad ku tilmaanto dalaal loo dhuunto soo dhaadhac waa mid adiga stupidnimo kugu laangaabnimadaadana caddaynaysaa. Waayo bal tusaale yar, war Daahir Riyaale waa nin Jibriil Yoonisa, Saajin waa nin Jibriil Yoonisa, Maxamed Jaamac Abgaal waa nin Jibriil Yoonisa, Cabdiraxmaan oo Cali oo Faarax waa nin Jibriil Yoonisa, Axmed Cali Meegaag Askar ahaana hoggaanka iyo isgaarsiinta gaadiidka qaranka Somaliland waa nin Jibriil Yoonisa. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa maanta. Baqbaq bay baratee. Marka waxaan leeyahay Nimcaanow, adigoo ka soo jeeda xerogeel, aynu ognahay dadka laangaabyada ah in adigu aad ka mid tahay, dadkaa tun weyn in aad madaxa ku soo taagto Ama afka aad ku soo qaaddo ama qoraal aad Facebook ugu soo qorto, adigay kugu tahay dullonimo, ilaa qof dulloobaa tahe. War annagu Daarood ma nihi, Somaliland deysar baynu nahay. Annaga waxaynu ku suntannahay Somaliland, annagaana dhisannay. Horena waanu sheegay, iminkana waan ku celin. Waa Jibriil Yoonis in yaree lagu qurxiyey Gadabursiga dhan la sheego xaqiiqiyan. Marka inaad Daahir Riyaale aad halkaa u soo fadhiisato, ma Daahir Riyaale ma dalaal ma wuxuu noqday? Ma markuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wanaagiisa iyo horumarkiisa ka talinaya? War waxaan leeyahay reer Somaliland oo saad u wada dhantihiin, waxaan meelaha jaqjaqdaa kale cugdada haysa waa dadkii dadka ugu tirada yaraa, waa dadka dadka ugu jaahilsanaa, waa dadka magac lagaga dhigay Gadabuursi. Ana hadda xaqiiq nii sheegano, Daahir Riyaale iska daa hadalkiisa, wallaahi dhuusadiisaanan gaarayn. Waa nin ku suntan Somaliland oo maanta shacabka Somaliland dhan u sara kaceen. Intaasun baad ku xuntihiin. Laakiin adiga Ugaas Cabdirashiidkan, adiga ugaaska ku ah ee cugdada miiran, suuliyada uu ku jiro ka soo saar car. Hadduu imaanayana Somaliland, anaa hadda halkan kale Somaliland hadduu cagta soo geliyo asagoona dhunkan Somaliland oona raaligelin bixin, walle ee bille italle bay ka tahay in uuna soo gelinaynin cagta. Ragga hor joogana waa annaga, annagaana ku sunta Somaliland, annagaana laabta u garaacanayna, annagaana u dhimanayna. Kana lagama yaabo ilaa ma Madaxweyne Siilaanyo oo raaligelin siiyo, Madaxweyne Muuse oo raaligelin siiyo, ilaa ma shacabka Somaliland oo raaligelin siiyo, wallaahi bilaahi tallaahi inuuna soo gelaynin Somaliland tuulo yaray ka mid ah. Ragga hor joogana waa annaga. Shalayna gowrical annaga afka xabad kaga dhufanay, waayo muxuu ya ciduu matale maba jirtaba. Marka adigu kaasaa kuu adeer ah, kana soo jeeda xerogeel oo Etoobiya ah, waxaa tahay dadka ugu tirada yar. Magaca iyaga kuma qaraabo kartid, magaca iyagana annaga dad kuma aflagaagday kartid. Ama ha noqdo Daahir Riyaale ama ha noqdo Madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay raali ha ka noqdo. No, annaga rasuul bay inoo yihiin. Madaxweyne Siilaanyo rasuul inoo ah, Daahir Riyaale rasuul inoo ah, Muusa rasuul inoo ah, Ina Cigaal baa inoo ahaa, Cabdiraxmaan Tuur baa inoo ahaa. Dee bal u fiirso, rasuul bay inoo yihiin annagu. Marka waxaan leeyahay Nimcaan Hilaacow, haddii aad fikrad Daarood, war annagoo kaa da'yar baa Daarood annagana weeci waayey, oo haddee qadiyaddan aynu aaminsannahay Somaliland naga weeci waayey, oo weliba qarashaad ku diidnay xoolo fuqul xoolo. War haadha, waxaynu ognahay dadka ugu daruufaysan magaalada Boorama xaasileeda ka geli jiray baa tahay, waynu garanaynaa. Haddana iska dhigaysaa nin haddee ma garanaysaa ee kala kacay oo balaayo iska dhigay. Haddaad ka xishoon weyday madaxda Somaliland, lagaa xishoon maayo. Magaca guud ee Gadabursi la yidhahdaan, wallahi inaan laiskula shaqayn, aan laiskula nuugayn. Kullu shayin yarjicu ilaa asli, nin walba halkuu ka yimid buu ka iman. Dee bal u fiirsa haddaba, nin walba halka uu ka yimid ayuu dib ugu noqon bilxaqiiqiyan. War meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa, annagaana ka doobina, annagaana ah Somaliland deser, annagaana u dhimanayna. Soo daaseed cududda gobolka Awdal ka soo jeeda ama Gadabuursina waa annagoo ah Jibriil Yunis. Waxba laysku qarin maayo. Waxa ka wada hadlaya dibadaha waxay doonaan rag iyo dumarba ha noqdaane, waa dadka ugu laangaabsan Gadabuursi dhexdiisa. Cugdada dilootay, annaga cugdad nama hayso, reerna cugdad uma hayno, Somaliland deser baynu nahay. War kan Low iyo Caddo degan iyo kan Tuquraq degan sayn bay noo yihiin. Waddankeenu leenahay, cidna marti uguma nihi. Laakiin idinku Etoobiyaan baa tiina xanuunsanaya. Laakiin magaca wallahi inaan laiskula shaqaynin, magaca in aan laiskula shaqaynin. Ciddii rabtaa, anaa hadda kadib halkaa usoo fadhiisanaya, waar ciddii rabtaa inay horumar Somaliland ka gaarto ay Somaliland wax la qaybsato waynu ogolnahay. Laakiin ciddii cugdada ay haysato, wallahi inaana marnaba ogolaanayn. Dee bal u fiirsada haddaba, hadalku isma saarna, baryo wax la yidhaahdee ma jirto.
Wax la maxayda la dhoodhooba ma jirto. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Annagaa halkan ka talina, annagaana Somaliland daysar ah. Daahir Riyaalana waa aabbihii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Daahir Riyaale waxa u yimidna wax kale maahe, midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda ayuu u yimid waddanka. Ma ahana nin la adeegsanayo. Markaasa waxaad ku soo qoraysaa halkaa Facebookaaga qoraal ku soo qoraysaa, who are you? Horta adigu maxaa tahay? War soo ma ahayn adiga qofka Hargeysa ku soo shaacbaxay? War adigu soo ma ahayn qofka reer Hargeysa kor ay u qaadeen? War adiga soo maaha magacaada lahayn inay reer Hargeysa ku siiyeen? Bal u fiirso, ma Etoobiya lagaa siiyey magaca Hargeysaad ka heshay? Nothing. Waayo in lagaa siiyeyna baad ogtahay. Cid kastoo Hargeysa kor ay u soo qaado sidaasunbuu mucaarad u noqdaa oo ma garanaysaa la xifaaltamaa oo been iyo khuraafaad ka sheekeeyaa. Waxaynu leenahay Nimcaanow, haddaad cagadhigo weydo, anugu inta badan siyaasadda ka hadlaa, laakiinse ciyaarahan ha igu kalifin inaad dib aniga haddii aan ugu soo laabto. Nin waxaas ka weyn baan ahoo nin Somaliland daysar oo qarankiisa difaacanaya baan ahay. Laakiinse waxa aad waddo reer haddaad bilowday in Daahir Riyaale Jibriil Yoonis nacayb aad u eryanayso, cid kaa liidata ma jirtee. Adaa ah qola la yidhaahdo Makaahil Dheere, ma cid baa inii tiqinne? Iska daa wax kale. War magaciina Gadabuursiga miyaa la yaqiinay Daahir ka hor? Daahir baa magac nin yeelay, Daahir baa sharaf nin yeelay, Daahir baa bulshada nii baray. Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay raaliha ka noqdee, asagaa bulshada nii baray. Ka hor maxaad aheedeen? The simple waa intaasu. Bal u fiirsa haddaba, waaba intaas, wax kale maba jiraanba. Marka waxaan leeyahay nimanka jaq jaq jaqdaa leh ee meelaha qaqaqada kale, war heedhe, anaad igu quruxsan tihiin, waayo anaa ah cududa Gadabuursi, anaa ah Somaliland deser. Eeg hadda. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaan xanuunsanaya ee ah dadka farakutiriska yar yar ka Gadabuursi ee magaca iyaga ku qaraabanaya annaga nama matalaan. Imisaynu aragnaa nin walba ninka uu ka laangaabsan yahay Gadabuursiya ayaa halkaas soo fadhiiso jaqaaqdaa yidhaahda. Annaga Somaliland baynu aaminsannahay, annagaa u dhalannay, cidna marti uguma nihi. Ninka Itoobiyaanka waxaan leenahay ordo Etoobiya tag, hush hush yataa baati qushaashaan ku leenaha weliba. Bal eegada, waayo Jarmalka wuxuu yidhahdaa muul. Qofku hadduu muul yahay waa nuucaas weeyaan. Marka waxaan leeyahay Nimcaano, haddaad cagadhigo weydo Somaliland iyo madaxdeeda, haddaad faraha kala bixi weydo, waxyaalo badan ee waxaa jira weliba aan dhowrayo oo aan leeyahay xeeri, haddaad mar dambe eray noocaasa aad Facebookkaaga ku soo qorto ama madaxda Somaliland wax ka sheegto ama qarankan barakaysan Ilaahay ka xishooday aad wax ka sheegto, ceebahaagii saxda baan dibidda soo dhigaynaa. Waar waxaynu garanaynaa adoo shoorti yar sita ee xaasleeda ka soo lugeeya, marna hilib iibi jiray, adoo shoorti xiran baynu garanaynaa annagu. Maxaa tahay adugu? Dad haddii la yidhaahdana Makaahil Dheeroo reer Ugaas baad ka tahay niyo laangaab ah, reerka laangaabka Makaahil Dheeraad ka tahay niyo. Raggaa Ilaahay ka xishooday ee Jibriil Yunis Somaliland deesarnimada u dhintana waxbay kama sheegi karto, intaasoo xilna ka soo qabtay kuna suntan Somaliland. Waan kugu celin, waa Daahir Riyaale Kaahin, waa Abdiraxmaan oo Cali oo Faarax, waa Jaamac Cabdullaahi Abgaal, waa Saajin de bal u fiirsa haddaba, waa Axmed Cali Meegaag Askar, waa Cilmi Kabaal, waa ninka jananka boolis, jananka ciidamada asluubta ka ah waqti xaadirka ah Somaliland. Wa ayo soo maaha nin Jibriil Yunis la yidhaahdo Libaaxa Riyaale, waa dadka ugu tunka weyn. Waryaadahe, xaqiiq baynu ka wada hadlaynaa. Laanta haddaad noo day weydaan iyo madaxdeeda haddaad noo day weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi aakhira laisla dhaadhici. Ceebihiinoo dhan aynu dibidda soo dhigaynaa. Wax baktiya baa tiina cugdadaysan, cidnaba kama xishano anugu, cid alla cidaa u joojinayna ma jirto. Oo weliba wallaahi rag baa halka magacyadooda ka sheegay, rag Daarooda ii soo adeegsaday rabena inay yidhahdaan dhaqaalo qaado maadaama aad tahay nin Gadabuursi ah, Adaaba Somaliland u hadloo difaaca, waayo muqadas bay ugu tahay, anaa laabtu garaacan. Daba u fiirsa haddaba, waynu garanaynaa hebel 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 baynu u naqaanaa oo weliba jooga Minnesota. Anigu Somaliland dhaqaale ma siisto, tan waan u dhimanayaa. Waa isgaranaysaan, dhagiina fura, waa isgaranaysaan, kolley waa daawanaysaane. Tan aanu ku qanacsanahay anugu, waayo waa qarankaygii, anaa ka dhashay, anaa ka soo jeeda, soo daasay. Marka waxaan leeyahay khayaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Videogana sii share garaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.